Anigu waxaa lay iskuulka kusoo galay form one-kii ayaa lay furay iskuulka isagoo hore xidhnaa. 4taas sana caadi xidhnaa, marba werwer, marba bilaa marka teeramyada fasax marka la aado, macallimiinta diiq lagu soo celiya, mushaarka cidoo hayn.
Dowladda waxaanu aada iyo aada uga cabsanaynaa inay saddexda macalimiina bilaa payroll-ka ah aanu ku haysana oo payroll-ka ku haysana macalimiinta, saddexdaa macalin payroll noogu samayso baanu dowladda aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa, oo aanu laba gooroo hormu xidhmayn mar dambe naga xidhmin, oo kuwa soo baxaya ka xidhmin, oo kuwa jooga ka xidhmin, oo sidaanu anaguba u dadaalayna anagoo dan leeya oo reer miyiya, 20 20 riyaal baanu ku haynaa ciyaalka, dee ku hayn kari weyne.
Waxaanu ku sugannahay degmada Dhoqoshay ee ka tirsan gobolka Togdheer, gaar ahaan dugsiga sare ee degmadaas, oo muddooyinkii u dambeeyey dadka deegaankaasi ku dhaqani ay fariimo kala duwan amaba baaqyo kala duwan ay ka soo saarayeen, iyadoona dadka deegaanku ay ku baaqayeen in waxbarashada dugsigani aanay sii socon karin, islamarkaana uu dugsigu qarka u saaran yahay inuu xidhmo. Waxaanaanu wax ka weydiinay dadka deegaanka oo aanu halkani kula kulannay bal xaaladda dugsiga oo ay muddooyinkii u dambeeyey ka dayrinayeen inay warbixin naga siiyaan. Dadka deegaanku waxa ay nooga warrameen xaaladda dugsiga, iyagoona ka dayriyey xaaladda dugsiga, islamarkaana sheegay inaanay waxbarashada halkan dugsiga ay ardaydu wax ku baranayaan ay tahay mid aan sii socon karaynin, maadaama macalimiinta halkan ardayda wax ku baraysa ay sheegeen inaanay wax mushahara lahayn, islamarkaana ay halkan waxbarashadaasi ay ardaydu halkan wax ku baranayaan ay tahay mid gebi ahaanba ay sheegeen inay xidhmayso haddii si deg dega wax looga qaban waayo. Dadka deegaanka oo warbaahinta kula hadlay dugsiga ayaa waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland oo ay ugu horeysa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, iyo weliba qurba joogta iyo ganacsatada ka soo jeeda deegaankan, oo ay ugu baaqeen inay si deg dega gacan uga geystaan waxbarashada dugsigan, islamarkaana ay dadaal ku bixiyaan sidii ay usii socon lahayd waxbarashada dugsiga sare ee degmada Dhoqoshay. Ardayda halkan wax ku baranaysa oo ah arday ka kala timaada deegaano kala duwan oo ku hareeraysan degmadan, oo ay ka mid yihiin deegaanka Dhagaxdheer, Sibidhley iyo weliba deegaano kale oo ay ka mid tahay Candho Dhexe, ayaa waxay noo sheegeen inay caqabado kala duwan ay kala kulmaan marka ay ka yimaadaan deegaanadaas, islamarkaana ay halkan dugsiga u soo aadayaan waxbarashada. Ardayda iyo weliba dadka deegaanka oo isku duubani waa kuwo baahi weyn u qaba inay waxbarashada dugsigani sii socoto, islamarkaana aanay xidhmin oo aanay meesha ka bixin. Xaaladda dugsigu hadda waa mid ay ardaydu weli ku sugan yihiin, balse ay dadka deegaanku noo sheegeen inay qarka u saaran tahay inay xidhanto waxbarashada dugsiga sare ee degmada Dhoqoshay.
Ugu horreyn magacaygu waa Xamse Cabdiraxmaan Maxamed oo ku magac dheer Xamse Shiine. Anigu waxaa lay iskuulka kusoo galay form one-kii ayaa lay furay iskuulka isagoo hore xidhnaa. 4taas sana caadi xidhnaa, marba werwer, marba bilaa marka teeramyada fasax marka la aado, macallimiinta diiq lagu soo celiya, mushaarka cidoo hayn. Waxaa ka codsanaya qurba joogta degmada iyo wixii nawaaxigeeda arraa inay degmada ka caawiyaan si iskuulkaas socon lahaa, macallimiintana mushaarkeeda hoos diraan.
Magacayga waxaa la yidhaha Koos Xasan Maxamed. Waxaan ka mid ahay waalidiinta Dhoqoshay. Laba gooro horena iskuulku wuu naga xidhmay. Hadduu naga xidhmayna waxa imikana halis baanu daaqaynaa, waanu cabsoonaynaa inuu naga xidhmo. Form 4 ilaa form 1 buu leeyahay. Waalidiintii waxa way wadi kari weyday. Waanu dadaalaynaa, aada iyo aad baanu u dadaalaynaa, haddana wuu naga fanbadiyey. Waxaanu doonaynaa qurba joogta 10 magaalo ayay tan xukuntaa oo degmo u tahay. 10-kaa magaalo ardaydeedu tanuunbay timaadaa, yaryarka soo baxa tanna imika yaryar badan baa ka baxaya. Kuwa imika joogana sawirkooda waa aragteen. Waxa dee waanu wax naga fanbadiyey bay noqdeen. Laba shantaa macalin, laba macalin baa payroll leh, labadaa macalina payroll kale mooye, saddexda kale waa bilaa payroll. Arday secondaryguna wuu hawl badan yahay, hoose dhexeega wuu ka hawl badan yahay, macalimiintoodu way ka dee mushahar badan tahay. Annaguna waxaanu noqonay dad reer miyiya oo aan dhaqaalo fiican lahayn, laakiin ku dadaalaya oo aada iyo aada u wado inuu iskuulku furmo oo aanu mar dambe naga xidhmin. Xidhan la-aantaana waxaanu ka baryaynaa inaanu naga xidhmin, tayadana aanu wadno. Qurba joogta degmada ee 10-kaa magaalana hoos yimaadaan iyo qolqoljoogta wixii daneeyaba, waxaanu leenahay aada iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Kuwii hore nala wadi jirayna way maqlayaan, waanu u mahad celinaynaa. Kuwo cusubna waa doonaynaa inay nagala qayb galaan. Waxaanu doonaynaa inaanu iskuulka aanu ka baaqa ka dirayno ee aanu ka cabanay. Anigu waxaan ka mid ahay waalidka Dhoqoshay. Halkan ardayda secondary-ga dhigata ayaan waalidiintooda ahay. Waxaanu doonaynaa ardayda aanu ka cabanayno mushaharkooda macalimiinta in waxna lagaga qabto. Dowladda waxaanu aada iyo aada uga cabsanaynaa inay saddexda macalimiina bilaa payroll-ka ah aanu ku haysana oo payroll-ka ku haysana macalimiinta, saddexdaa macalin payroll noogu samayso Baanu dowladda aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u codsanayna saddexdaa macalin ee bilaa payrollka inay payroll noogu samayso oo aanu anaguna ku haysano dee, oo aanu macalimiinta ku nahaa dee payroll baa leedi, oo aanu ku haysano, oo aanu laba gooroo hor xidhmeen mar dambe naga xidhmin, oo kuwa soo baxaya ka xidhmin, oo kuwa jooga ka xidhmin, oo sidaanu anaguba u dadaalayna anagoo dan leeya oo reer miyiya 20 20 riyaad baanu ku haynaa ciyaalka, dee ku hayn kari weyne. Marka waxaanu doonaynaa oo aanu aad iyo aad ka cabsanaynaa inaad nala qabataan oo nala qorshaysaan oo noo soo dhaqsataan oo noo war keentaan oo aanu dee idinku faraxna anaguna.
Waxaanu iminka la hadlaynaa oo baaqayagu ku socdaa ragga danaynaya Dhoqoshay ee ka soo jeeda ee qurba joogga ah ama qolqol jooggaba ah, mid kastaba ha ahaadee, inta salariga dowladdu u soo baxaya macallimiinta inay gunnad deg dega nala soo gaadhaan. Waa shan macallin, labaa gunaysanoo gunnada dowladda qaata, saddexna ma qaadato. Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay gunnada dowladduna kuwa ugu horeeya loo soo daayo inaanu noqonaan rajo weyn baanu ka qabnaa insha Allah, iyo wixii kale kari kartaba. Laakiin imanka waxaanu doonaynaa macallimiinta aanu dhowrka jeer joojinay in naloogu soo qurba joogga iyo qolqoljoogga mid kastaba ha ahaade gunadoodii nalaga caawiyo, wax nalaga taro. Wuxuu yidhi macluul wax kaagama taro maa lagu guray. Kuma faraxsanin haddaanu waalidka nahay na caawiya oo ardayda yada noo caawiya, runtii kuma faraxsanin, wayna dhibaysaa sidaa Timcadda sheegay. Laakiin meel aanu uga baydhnaa baanu weynay inaanu dadka u qayla dhalaamino. Aad iyo aad waxaanu u codsanaynaa caawimo deg dega mar haddaanu hadalay, caawimo deg dega oo macallimiinta oo gunaha lasoo siiyo oo weliba lagu sibo inta ay helayaan salary dowladeed.
Aniga magacayga waa Maxamed Aadan Xasan Jaamac oo ku magac dheer Maxamed Aadan Xaseere. Waxaan ahay class form one dugsiga secondary Dhoqoshay. Waxaan ka soo baxay galaaskii sideedaad magaalada Sibidley. Waxaa laga yaabaa iskuulka halkaas anigu ka dhigtaa horta iskuulka aan kasoo lugeeya Sibidley. Subaxii marka iskuulka soo qabanaya waxaa la kulma caqabado fara badan baa laga yaabaa inay la kulmaan. Waxaa laga yaabaa inaan xiisadii ka habsaamo, ardaydii laba saddex xiisadood inay iyagoo galay aan imaado. Xilligii iminka ay tahay xilli roobaad, weliba xilliga roobku daayo, waxaa laga yaabaa markaan xaafadeyda aadaba in roob dao aan iskuulkiiba aan ka xidhmaba.
Halkan aanu maanta joognaa waa secondarygii degmada Dhoqoshay ayaanu maanta joognaa. Halkan ujeeddada aanu maanta u joognaa waxaa weeye.
Halkan aanu isugu nimi ee joognaa waa secondarygii degmada Dhoqoshay. Sababta aanu u nimi waxa weeyaan inaanu baaq dirno, baaq ayagaasoo ku socda qurba joogta degaankan, haddii Ilaahay ka dhiga degmadan qurba joogteeda iyo qolqol joogteedaba, oo ku saabsan iskuulkaa secondariga ah ee degmada Dhoqoshay ka furan ilaa dhowr iyo tobanka tuulo dugsiyadooda u furan. Waxaa jooga shan macallin. Shantaa macallin labaa gunaysan sidii odaygii iga horreeyey sheegay, saddexda kale bilaa gurnay ku joogaan. Waxaanu codsanaynaa marka hore dowladdu ama wasaaradda waxbarashadu inay macallimiintaas sinto oo shantaba ay gunaysa baanu ka codsanaynaa dowladda iyo wasaaradda waxbarashada. Qurba joogtana dee gurnada ay macallimiintu qaataan ee la siiyaa sekondariyada waxa wada sida caadiga ah qurba joogta wadda. Iskuul kasta oo secondary ah oo ka furan dalka, kii qurba joogtiisu dhaqaajisa unbaa shaqeeya, laakiin ka qurba joogtu ka fadhiisataa ma shaqeeyo. Waxaanu qurba joogtana leenahay inay iskuulka haddii Ilaahay ka dhigo gunnada macallimiinta ay ka qayb qaataan iyo horumarka iskuulka. Iskuulku waxyaabo badan buu u baahan yahay, kuraas buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay haddii Ilaahay ka dhiga dayactir buu u baahan yahay.
Inaan baaq u jeediyo u diro qurba joogga degmada Dhoqoshay iyo haddii aaba xog maayo deegaanka kale ee degmada hoos yimaada. Dhammaan qurba joogga waxaan ugu baaqayaa, secondarygii maanta wuxuu furan yahay 4 sannadood, ardaydaa joogtaa way heer bay imika marayaan. Waxaa loo baahan yahay maanta in haddii aaba xog maayo la gacan qabto.
Oo macallimiinta dadka tayada leh ku dadaalaya ee maalin walba ku foogan in haddii Aba xog maayo ay dad soo saaraan, in nalaga caawiyo mushaharkii, nalaga caawiyo. Way qaataan waxoogaa yar, waa la siiyaa, laakiin wax lagu dhigi karo secondary ma aha oo macallin uu ku joogi karo. Macallimiinta gobolladay ka yimaadeen, taraag bay soo galeen. Haddii Aba xog maayo halkaa waxay u joogaan inay dad soo saaraan bay u joogaan. Waxaa loo baahan yahay in ay helaan wax, ma garanaysaa, ku filaan karaa inay helaan baa loo baahan yahay. Qurbajooga degmada Dhoqoshay rag badan oo berigii hore secondary-ga gacan qaban jiray waa jireen. Waxaan laakiin ugu baaqaynaa kuwii hore gacan qaban jiray haddii ay ka gaabiyeenna iminka inay haddii Aba xog maayo waa loo baahan yahay, secondary-ga wuu u baahan yahay, sidii markii horeba ay u soo caawin jireen inay u gacan qabtaan. Ragga kale ee haddii Aba xog maayo baaq iyagaa maanta maqlayaana ee deegaanka u dhashay inay haddii Aba xog maayo deegaankoodii ay wax ku soo celiyaan oo secondary-ga ay kula dadaalaan macallimiinta. Midhkaasaan baaq ugu dirayaa inay baaqaas haddii Aba xog maayo inay naga ajiibaan oo rajaynayaa.